Sacuweysha uu dhalo sanka kalama rooro, kama jeclaade, saasaan ka dhiganno isa sunan waxaa nahay sokeeyo walaala. Kulmiye guul, Kulmiye guul. Walaalayaal, anigu Waddani baan ahaa, dadaal badan baanan geliyey Waddani. Hal dadaal oon ka qoomameeyaa ma jiro, laakiin halkaan ku socday waa ila gaari waayey. Taasaa keentay in danta meel kale laga dayo. Waxa weeye laba dabeecadood oo kala duwan baan ku arkay labada xisbi. Xagga Kulmiye waa la isdiidaa, xagga Waddanise waa laysku aamusaa. Diidmadaan ka doortay in laysku aamuso. Waxaa aad u nacasnimo ah in lagu ololeeyo meelaha birimageydada ah, meelaha aan la taaban in lagu ololeeyo waa doqonnimo iyo liitaynimo halkii ugu hoosaysa. Waxaa la yidhi faraska nin kale hadduu digada ku daadiyo, ka kalena dambaskuu ku qubaa. In sandanadahan wakhtiga dhow ah dadkii ka soo jeeda ay ula badheedhaan inay hortiinan kaga sheekeeyaan tuguuna maanta inamadeenaa ka kowa kuwa ugu wacan ma aha cid kale, innaga ayaa ka kow ah. Somaliland cid xaqiina haysan kartaa reer Awdalow ma jirto, cid aad magan uga tihiinna ma jirto. Adaa iska leh, waa taad halkan ku dhistay, waa taada, adaana goosanaya waxaad xaqa u leedahay. Siyaasadda dalkan waxaa lagaga qayb qaataa waa xisbiyo, waa xisbigaad soo saarato. Reer Awdalow, haddaad Hillaac soo saaran weydaan, farriin baad Somaliland u diraysaan. Annaga waxba nagama gelin, kursiga u sarreeya baad leedihiin. Ha ka cabanina marka maalin walba saddex isku mida oo hayb qura ka soo wada jeeda durdurrada idinla yimaadaan, ha ka cabanina. Haddii kale maanta Hillaac ka doorta. Qodobkaasi waa mid, waana waxyaabaha runtii anigu ka mid baan ahaa shalay madaxweynaha oo hawl ballaadhan ugu jira arrinka Hillaac dadka kaga hor yimid baan ka mid ahaa, dadka kaga hor yimid ayaan ka mid ahaa. Kamaan rumaysnayn, saaxiibbo badan oo leehayna weli kama rumaysna, xataa isagoo xilligii ololihiisa ku jira marka uu khayriyaddeennan kaga hadlay arrinkii laftarkiisa. War maalin iyo laba waa la isrumaysan kari waayaaye, ninku maalinta ugu daran tiisuunbuu sheegaa. Anugu shalay kama filay madaxweyne waxaan ahayn anigay doorta, runbaa dee wanaagsan. Maalintaydii amba nafsii unbaan lahaa, waar anigay doorta unbaan lahaa. Isagna maalintiisii bay ahayd oo nafsii inuu idhaahdo anigay doorta idhahdaan dee ka eegay. Somaliland wadajirkeedaa ku jira inaad soo saarataan. Gobbayna caadadee tahay qofka wax kula rabaa iyo ka kuwiiqaya inay u kala soocan yihiin. Qofka wax kula rabaa iyo ka kuwiiqaya. Hore halka waxaa looga sheegay urur kale, ururka kale ee laga sheegayo shalay lama aasaasin, shalay lama aasaasin ee waxaa lagu wiiqayaa Hillaac. Waana inay sidaa idinku kala soocnaadaan oo ina bahashaasi mugdi idinka gelin. Waar innagu Hillaac baynu nahay, waxaynu nahay Kulmiye, ilan gobbaa xelisa abaalka loo galee, soo maaha? Yaynu nahay. Waar hagaag idinma maqlo, iminkaan idin maqlay haddaan kooyaa. Waxaa hees baa jirtaa fanaanadeennii weynayda Aaminay qaadi jirtay: Sacuweysha uu dhalo sanka kalama rooro, kama jeclaade, saasaan ka dhiganno Isa sunan waxaa nahay sokeeyo walaala. Kulmiya guul, Kulmiya guul. Walaalayaal, mid kalena yaan laydinka sheekaynin. War waayo qofka iibsami karaya halkan joogaa? Yaa iibsamaya? Ma qof iibsami karaad haysaan? Ma dhulkiina cid iibin kartaad haysaan? Yaan laydinku sheekayn arrimaha qaar, arrimaha qaar yaan laydinku sheekayn. Waxa weeyaan, waxaynu nahay dad dantooda u foojigan, maalin walbana waynu u foojigannahay. Danteennaanan halkan ka aragnaa, danteennaas aynu ilaashanaynaa. Somaliland waxbaynu isku darsanaynaa. Somalilandta kale waxaan jecelahay iyadna farriin inaan halkan uga diro. Waxaannu Hillaac waxaa hoggaaminaya brofesorkii noogu weynaa Somaliland. Hadduu Axmed wax kaa heli waayey, hadduu kaa waaye Axmed, cid kale oo waxaan kaaga sugaynaayey ma jirto. Ma cid kalea jirtaa? Cid kale oo wax looga sugayaa ma jirto. Midna ogaada, waa doorashadan maxkamadda dastuuriga ah baa go'aamisay. Waa haldheeri. Yaan laydinka dhaadhicin reer Awdal oo codkiina kuma soo saari kartaan. Yaan laydinka dhaadhicin, dhagaha baddaa u fura. Yaan laydinka dhaadhicin codkiina kuma soo saari kartaan. Xeerkii aannu qornay boqolley buu sheegayey, laakiin kelmadda ayna siyaasiyiintu idinku daraynin waxa weeye maxkamadda dastuurigaabaa boqollaydii laashay. Halkaa ma lay maqlayaa? Boqollaydii hee ma jirto. May jirtaa? May jirtaa? Wabilaahi tawfiiq.